Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah kaasi oo ku saabsan dayactirid iyo dib u habeyn dhinaca dhismaha ah oo lagu sameeyey qaybo ka mid a xanaanada Cabdi Iidaan ee xaafadda Ayaxa ee magaalada Hargeysa iyo xanaanada Shifo oo ku taalla magaalada Boorama. Waxaa hawshani si samafala uga fulisay xanaanooyinkaasi Doctoreysa Khadiijo Cali Maxamuud oo degan wadanka Talyaaniga, waxna ka dhigta jaamacada ku yaala dalkaasi, taasi oo hadda ku sugan dalka gudihiisa. Waa kan barnaamijkaasi oo dhammaystiran ee la socod wanaagsan daawadayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weye Nuuro Sugule, waxaan ahay madaxa xanaanadan Cabdi Iidaan. Haddaan warbixid guudida ka siiya xanaanada Cabdi Iidaan, celcelis dumarka ku dhala waxa ay noqon karaan 100 ilaa 80 dumara bishii. Haddaba waxaa jirta baahi ah in ay nagu yar tahay dhulka halka la jiifinayo gabadha marka ay dhasho iyo meesha ay ku umulayaanba qolka dhalmada. Marka baahidaasi waxaanu doonaynay in wax nagala qabataan Khadiija oo naloo ballaariyo halkaa dhalmada haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kale oo jirta in dumarka mulaha ka shaqaynaya hawshaasi iyaguna ay jiifsadaan halkaana, waxaan doonaynay in iyadana aad noo hagaajiso. Waxaa jirta in dayr ay u baahan tahay xanaanaduna, isla markaa dayrkii waa tan imika seeskii aad dhigaysaan. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaan doonaynaa in seeskaa marka kabacdi aad dayrkana aad noo raacisaan haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Xanaanada shaqadeedu aad bay u badan tahay. Howlaha aanu ka qabanaa waxaa ka mid ah in maxay ahayd dumarka ay ku umulaan, in dumarku markay uurka leeyihiin care la siiyo, antenatal carekii. Waxaa kaloo ka mid ah tallaalkii caruurta iyo dumarka oo teetanadiya. Waxaa ka mid ah in la eego caruuraha xanuunsanaya lagu daaweeyo iyo dadka waaweynba, qaybtii nutritionka ee nafaqeynta caruurta iyo dadka waaweynba. Health education baa jira oo baraarujin caafimaad baan sameynaa. Waxaanu sameynaa referral caseska oo dadka aanu gudbino wixii complicated ee dhibaatooyin xagga obstetriga ah oo dumarka maxay haydeen wixii xanuunadooda la xidhiidha uurka iyo xilliga umusha iyo xilliga dhalmada, oo wixii caseskaana waanu gudbinaa wixii dhibaataysan. Marka xanaanada aad bay u badan tahay shaqadeedu ama howlaha aanu ka qabanaa. Marka baahiyaha jira waxaan doonaynay in haddii insha Allah aanu wax nagala qabataan oo dhismayowgaas aad haddii Ilahay dhahdo aad wax nagala qabataan oo aad nala dhistaan. Waxa aad bay horta xanaanadan populationkeedu uu badan yahay, waa populationka halka aad arki doonta ku cad. Marka waxa jirta in halkan ay tahay IDP ama dadka barakacayaasha ah ay u shaqeyso xanaanadani. Dadka populationka degana aad bay u badan yihiin, baahideeduna aad bay u badan tahay oo maxay dadka barakacayaasha way iska dhibaataysan yihiin, way iska baahi badan yihiin.
Xanaanadan aan maanta taagannahay waa xanaanadii shanaad oo aan Hargeysa ka dhisno. Horey baad u aragteen baan u malaynayaa intii hore. Waxa weeyaan annagu waxa aanu ka doonayno xanaanooyinkan inaan u hagaajino waxay tahay meesha ay hooyooyinka ay ku dhalayaan ay imanayaan inay ahaato meel qurux badan oo wanaagsan, meesha ay caruurta yaryari ku dhalanayaan inay ahaato meel wanaagsan oo qofka ka shaqaynayaana uu ku shaqeeyo meel nadiifa oo wanaagsan. Si taa loo sameeyo, marmarka qaarkood waxaa naga hor imaanaya waxyaalo loo baahan yahay. Hadda waxaa la isweydiinaya, maxaa dayr u samaynaysaan? Waxaabaad samaynaysaan meelihii ay hooyooyinku ku umuli lahaayeen. Haddii la doonayo in la yar ballaariyo maqsin, la yar ballaariyo ama meeshay hooyooyinku imanayaan cunada lagu siinayo, lagu soo dhaweynayo, laga dhigo meel wanaagsan, waa in la garanayaa xanaanadu inta ay la egtahay, intay la ekaan karayso. Marka markii aanu isweydiinay, war intee baanu durkin karaynaa haddii aanu isku dayno inaanu maqsinka lagu umulayo ballaarino, waxaa nagu soo baxday inaysan xanaanadu aysan dhulkeedii uusan u seesnayn oo uusan aanan ka samayn karin derbi.
Marka xanaanooyinkani waxa weeyaan waa meesha ugu horeysa ee hooyooyinku markay yimaadaan ay u baahan yihiin in la qaabilo, meesha ugu horeysa ay yimaadaan weeyaan. Hablaha ka shaqeeya xanaano kasta oo aan tago, waxa aan ku doorto waxay tahay markaan xanaanada soo galo ee aan arko meel nadiifa, meel dadka lagu soo dhaweynayo, meel dadka ka shaqaynaya ay yihiin dad u soo jeeda inay ummadda wax u qabtaan, xanaanada un baan doorta anigu. Markaabaan idhahdaa tanaan maanta doonayaa inaan sameeyo. Wax weyn maaha, waa wax qof kasta oo uu awood u leeyahay inuu sameeyo. Meel wanaagsan inay dadkeenu kuna shaqeeyaan, kuna dhalaan, kuna dhashaan, inagay waajibkeena tahay.
Xanaanadu waxay ka dhaxaysaa dadweynaha. Nin walba wuu u baahan yahay oo nin walba wuu keenaa xaaskiisa. Dee Alla ha daayee, inantaasaanu ugu mahadnaqaynaa, Khadiija Sheekh Cali. Marka iyadaa noo dhammaystiraysa, iyadaana mahadda iskale. Waxaana heli waajibkana way heli insha Allah. Oo qofku hadduu dadka u qabto wax, dadweynaha naseexa uu sameeyo, isna xagga Ilaahay buu ka helayaa derajada.
Hawshii Khadiija ay noo waday hadda way soo gabagabowday. Qolkan intii ay ka qaban karaysay waa ka qabatay Khadiija. Iminka marmarkii way noo dhigtay, stambarkiina waa la mariyey, waana labadii qole yaryaraa waa la isku furo, qol weyn baa laga dhigay. Waxaa kale oo la sameeyey dayrkii oo lasoo wareejiyey seeskiisii. Markaa insha Allah haddii la idhaahdo, waxaan doonaynaa in inta kalena haddii la idhaahdo Khadiija ay usoo noqoto oo ay noo samayso oo dayrkiina la kiciyo oo la hagaajiyo. Isla markaa qolkanna wuxuu u baahan yahay in albaabadan waad aragtaano waa albaabo madhee foolxun, daaqadna wuu u baahan yahay qolku halkaa dambe laga furo oo loo sameeyo. Marka aad baan ugu mahad celinaya Khadiija.
Waan ku faraxsanahay, si wanaagsan ayaa xanaanada looga shaqeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo tababarada aanu u furi doono, qayb tababara ayay leedahay programku leeyahay oo aanu doonayno sida maxay kadiska markuu ku yimaado hooyada iyo dhallaanka, oo hooyadii oo dhibaataysan, ilmaheediina dhibaataysan yahay caloosha ku jiray, sidii loo badbaadin lahaa loo baran lahaa sida loo badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiye ayaanu samayn doonaa. Marka adigu qaybta trainingkana way ka qaybgeli doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Dadka xanaanada ka shaqeeya waa laga soo qaadi doonaa. Marka hadda waa isu soo noqod wanaagsan, waa xanaanadii shanaad een Hargeysa ka hagaajino weeyaan.
Khadiijo waxay noo dhistay MCH-ka, qolkan bay noo dhistay. Aad baan ugu mahadnaqanaa iyada iyo meesha ay ka soo qaatay Talyaaniga. Haddii Alla yidhaahdana way noo soo noqonaysaa, waxaanay ku rajo weyntay ee wax badanoo dambe ay noo qabato Khadiiji.
Farax Khadar Xasan, kuna xiran dumarkan meeshan ku umula. Meeshan aad iyo aad bay noogu yar tahay. Shalay oo kale dumarku dhulkay jiifeen qaarkood, sariiraha aad noogu yar, meesha aad noogu yar. Dadka waxaan ka codsanayna inay noo soo weyneeyaan.
Anigoo ah dumarka goobtan ku xidhan ee ku dhala, meesha aanu ku umulnaa aad iyo aad bay noogu yar tahay. Waxaan u baahannahay meesha in naloo ballaadhiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadhay Boorama. Programkan caafimaadka ee loogu talagalay sidii lagu wanaajin lahaa bilicda xanaanooyinka meesha ay hooyooyinku ku umulaan, ilmaha yaryarna ay ku dhashaan. Waqti dheer ayay bilaabatay shaqadani. Waxaanu ka bilownay markii hore oo aanu ku tijaabinaynay Hargeysa. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay programkan waxay tahay marka oo aanu ka leenahay inaanu ku samayno tijaabo joogto ah, war meesha ay hooyooyinka ay ku dhalayaan Ay ka shaqaynayaan dadka caafimaadku meel qurux badan oo sida adduunka markii lasoo galo la oranayo waa xarun caafimaad, ma noqon karaysaa mise ma noqon karayso? Maxaanse u baahannahay si aan uga dhigno meel bilic leh ee qurux badan ee lasoo geli karayo? Taa baanu tijaabinay dhowr jeer. MCH kani waa kii lixaad ee aan ka samaynayo, maxay ahayd, ii sheeg, Somaliland. Intii shan MCH ayaan ka sameeyey Hargeysa, kani waa kii lixaad, waana kii koowaad ee aan ka sameeyey Boorama. Marka waxaanu nirahnaa maxaanu kusoo kordhin karaynaa? Haddaad aragtaan meeshan oo dhulkeeda aada eegtaan, waxa weeyaan waa sibidh. Sibidh markii meel lagu umulo ee dhiigu ku daato, awood dadku uma laha inay nadiifiyaan. Haddaadan nadiifinna, jeermigii iyo cudurkii iyo wixii baad u gudbinaysaa dadkii kale. Marka waxa weeyaan horta waxa ugu horeeya oo aanu samayno waxay tahay ee igu khasbay inaan arrintaa ka shaqeeyo 6-7 sano ka hor meesha markaan imid ayaan eegay, ma suurtagal ma noqonayso 2016-kii annagoo joogna in ciyaalkeenni iyo hableheenni ay ku umulaan meelaan nadiif ahayn, meel aanan nadiifin karaynin, meel markaad dhiiggu dhulku kugu daato aadan nadiifin karaynin. Marka waxay marmar baanu ka dhigaynaa bal horta marka ugu horreyso la bilaabo. Waxaa kaloo aanu xanaanadan ku xijinaynaa, xanaano kasta qayb bay leedahay, xanaano kasta waxbay u baahan tahay, kulli isku wada mid maaha. Xanaanadan haddaad dusha kor aad eegtaan, waxa weeyaan jiingad baa halkan ku samaysan, jiingad ayaa halkan ku samaysan. Jiingadaa marka waxa weyaan halkan hooyooyinkii baa fadhiya subxii iyadoo cadceeda imanaya, waxaa lagu siinayaa cunno, waa lagu talaalaya ciyaalkoodii. Waa meel kulul meeshu, waa cadceed bay leedahay. Marka waxa weeyaan qofku markuu yimaadee meel caafimaad yimaado, waa inuu dareemi karayaa in lasoo dhaweynayo, inuu meel fiican joogo, inuu meel qabow joogo. Qofka wax bixinayaana dee uu qabowgii iyo wanaaggii uu dadkii kula shaqayn karo isaga laftigiisa. Marka waxa way tana haddii Ilaahay inala qabto ka dhigo, waanu dabooli doonaa. Taa waxaa idiin sheegi doonaa injineerka. Meel kasta oo aan tago oo wadanka ka mid ah, dadka meesha jooga ayaan kaashadaa oo la tashadaa, iyagaan weydiiyaa, qolada caafimaadkaan weydiiyaa.
Ilaahay baa mahadle makaankan isagaa iskugu keenkeenay. Ku loo mahad noqo oo loo shukriyo oo addoontaana inoo keenay waa Rabbi, waa Rabbal carshi cadiim weeye. Iyadana waxaan leenahay thank you very much, merci beaucoup parle français, shukran Carabi, mahadsanid Soomaali, meeshii aad joogtaba mahadsanid Khadiija.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caashaa hore u hadashay, Khadiija hore u hadashay, horena waanu sheegnay. Maanta waxaan halkan iskugu yeedhnay communitygii halkan wax loo qabtay inay ka mahad celiyaan oy baahidoodii ay ka mid tahay dhismuhu. Markaa maamooyinka qof ka mida inuu ka mahad celiyo.
MCH-ka waxaan hooyooyinka la jaare ku dhala ee markasta ubadkooga iyo carruurtooda looga daryeelo, hooyada caafimaad ahaanna looga daryeelo. Markaa MCH-kayga ka mid nahay, baahiyaashayadii u badnaana waanu noo bactiro. Maanta waa idhiga arkayaan ama mar wax kaste nadaafada adduun way ku mahadsan yihiin hay-addiina garab gashina.
Marka dadkan maanta meesha isugu yimid oo dhan inaan u mahad celino dowladda Talyaaniga oo intaa yare lacagta aana soo siisay. Waxaana weydiisanaynaa oo dadkao dhan ay weydiisanayaan, maadaama ay dadkani yihiin dad baahan oo waxna qabsan karaya oo la caawin karayo, in dee naloo kordhiyo oo naloo ogolaado inaan inta kalena kusii kordhino, wixii xanaanada kasii maqana aan sii qurux badnaysiino, kuwa kale xanaanooyinka ka jira magaalada iyo kuwa wadanka ka jiro dhan aanu hagaajino. Waxaan u mahad celinaynaa iyadana hay-adda la yirahdo IOM. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adan kaloo iyadana inta la yiraahdo CHIRPS. Waxaan u mahad celinaynaa Italian Society, Geographical Society, wasaaradda caafimaadka Marka ayaan doonayaa inaan mahad gooni ah usoo jeediyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, tan gobolka Awdal, oo markaan imaado waxba iyadoo lay weydiin la odhanayna, "Khadiija, xaggeed maanta doonaysaa inaad ka shaqaysa?"
Waka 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 waka.
Marka waxaan idhahdaa, hayla hadlina, anigaa dooranaya meeshaan doonayay. Waa layla qabtaa, waa layla hagaajiyaa markaan doonayno. Waxaa markaa programkan laba qaybood buu leeyahay. Midi waa kan hagaajiskiyo bilicda meesha lagu umulayo iyo meelaha lagu shaqaynayo. Kan kalena waxa weeyaan in loo sameeyo waxbarasho aad iyo aad u sarreysa si dadka u shaqeeya siday hooyada iyo dhallaanka markay emergency ku dhacdo, ay degdeg xaalad degdegi jirto, siday markiiba u fahmi lahaayeenay u qaban lahaayeen. Dhakhaatiir ku takhasustay oo af Soomaali ku hadla oo dibadaha jooga ayaan soo wadnaa. Marka adigu bisha sagaalaad ama 10aad ayaan, haddii Ilaah yidhahda, keenaynaa. Dadkan caafimaadka, ardayda jaamacadda kasoo baxaysa medicineka ayaan isku daraynaa, dhakhaatiirta ka shaqaynaysa halkan ee wada wanaagsan iyo kuwa dibadda ka keenaya ayaan doonaynaa inaan isu keeno, oo markaa ay yidhaahdaan, "War hooyadaa markay timaado sidii loo badbaadin lahaa idinkaa laydinka doonaya," oo dhimashada iyo waxaa iyo Ilaahay baa ilaan dhimashada hayee, laakiin adigu dhakhtar haddaad tahay inaad dadaashid ayaa wax lagu baraya, dadaalkaabaa la doonaya. Waad mahadsantahay.